12 ragcadood oo sunno ah, waajib ma ahan. 12 ragcadood oo sunno ah oo aan waajib ahayn, qofkii 12-kaas ragcadood oo sunnada ah ilaaliyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu dhisaa guri ayuu jannada ugu dhisaa. Hadalkaasna waxaa dhahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. 12-kaas ragcadood qofkii ilaaliyaa, Ilaahay balaayaduu ka ilaaliyaa, Ilaahay shartuu ka ilaaliyaa, Ilaahay xasadkuu ka ilaaliyaa, Ilaahayna wuxuu ka dhigaa qofkaasi qof ahlu salaad ah ka dhigaa. Dadka badanaana ma yaqaanaan 12-kaas ragcadood qaabka loo tukanayo iyo sida loo tukanayo sida ugu wanaagsan ma yaqaanaan. Maanta waxaan rabaa inaan tilmaamo, aan qeexo, aan tooshka ku iftiimiyo 12-kaas ragcadood qiimaha badan oo sunnada ah oo aan waajibka ahayn, qaabka loo tukanayo, sida loo tukanayo, sida laysku waafajinayo dhammaan. Walaalka qiimaha badan oo Allaha ku barakeeye, haddii aadan hore u tukan jirinna, muuqaalkan haddii aad daawato maanta ka dambe waa tukan doontaa, waana jeclaan doontaa. Haddii aad hore u tukan jirtay oo aad joojisayne, maanta ka dambena insha Allah waa jeclaan doontaa, salaadaasna waa tukan doontaa. Haddii aadan hore u maqlinne, maanta ka dambe haddii aad maqasho, waxaad bilaabi doontaa salaadahaas ama sunooyinkaas qiimaha badan oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam noo tilmaamay. Qaabka loo tukanayna waan kuu sheegi doonaa, fadaa'ishana waan kuu sheegi doonaa. Muuqaalka noo like garay, noo share garay, meel dheerna gaarsii si walaalihiina dhammaan ay ugu wada faa'iidaystaan. Ajar iyo xasanaad fara badanna Ilaahay ha kaa siiyo. Walaalka qiimaha badanow, walaalka wanaagsanow, walaalkaan jeclahayow, inta muuqaalkayga soo gaartow, inta muuqaalkayga soo gaarow, meel walbaa joogtiin, mar kale waxaad iga guddoontaan. Mar kale waxaan idin leeyahay, walaalahaan jeclahay dhammaantiina, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay muraadkiina ha sahlo, Ilaahay khayr Allah idin siiyo, idinka iyo duriyadiina iyo caruurtiina Ilaahay ahlu salaad Allah ka dhigo. Dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u naxariistay oo soo dhaweeyna Allah nagu daro. Walaal, maanta insha Allahu waxaan rabaa inaan qeexo 12 ragcadood oo sunno ah oo aan waajib ahayn. 12-kaas ragcadood oo sunnada ah oo aan waajibka ahayn, ciddii ilaaliso Ilaahay wuxuu u dhisaa guri, Ilaahay jannada ugu dhisaa. Guri ayaa Ilaahay jannada ugu dhisaa, siduu rasuulkeena tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. 12-kaas ragcadood rasuulkeena waa uu tukan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waayahay, laakiin tartiibta iyo kayfiyadda loo tukanayo aan dadka fara badan aysan garanaynin. Qaabka loo tukanayo, waqtiyada loo tukanayo, sida loo tukanayo, dadka badanaa ma yaqaanaan, laakiin insha Allahu waan sheegi doonaa, waana tilmaami doonaa biidni Illaahi albaari. Awalan, 12-kaas ragcadood xadiisaa ku soo aruuray, waa xadiiska haddaad akhrinayay. Labo, 12-kaas ragcadood waxaa markaasi ugu horeeyo bacda salaatu alfajr, salaada fajar. Marka waxa 12-kaas ragcadood waxaa u horeeyo, kow ay ka bilaabanaysaa salaada subaxa, laba ragcadood oo ka horeyso, laba ragcadood oo salaada subax ka horeyso, laba ragcadood oo salaada subax ka horeyso. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii labadaas ragcadood ilaaliyay, qofkii labadaas ragcadood ilaaliyaa, ama qofkii labadaas ragcadood ku dadaala, ama labadaas ragcadoodba dhehe, waxay ka qayr badan tahay adduunyada iyo wixii yaalaba. Labadaas ragcadood baa ka qiimo badan. Laba ragcadood inaba aan caadi ahayn waayo. Meelay qorax ka soo baxday iyo meelay qorax u dhacdo wax ka wanaag badan, ama adduunyadoo dhan labadaas ragcadooda ugu qurux badan uguna wanaagsan. Caadi maaha labadaas ragcadood. Kow, labadaas ragcadood ilaali, Ilaahay kala noqdo. Waxaa maaragtay ku soo xigo oo laba noo ah marka salaada duhur la adamo kadib. Salaada duhur marka la adamo, inta la aqimin, bayna aladan walaqam, ayaa waxaa tukanaysaa laba ragcadood. Afar waaye, laba ayaa tukanaysaa, laba kale ayaa tukanaysaa. Maxaa la isku dhahaa meeshaas? Afar ayaa la isku dhahaa. Markaad afartaas aad tukato kadibna, waxaad tukanaysaa afartii waajibka ahayd ayaa tukanaysaa, afartii waajibka ahayd ayaa tukanaysaa. Markii aad salaada duhur ka baxdo kadibna aad subxaan Allah, alxamdulilah aad akhriso kadib, waxaad tukanaysaa laba ragcadood oo kale ayaa tukanaysaa. Labadaas ragcadood aad tukatay iyo marka laysku daro afartii, waxaa laysku dhahaa lix ragcadood ayaa laysku dhahaa. Lix ragcadood ayaa laysku dhahaa. Afar salaada duhur ayaa ka hormarsiisay, labana waxaad ka dambeysiisay salaada waxa weeyaan duhur ayaa ka dambeysiisay. Celcelis ahaan intaas lix ayaa laysku dhahaa. Laba ah hore u wadatay, lixdan ku dar, meeqa waaye? Sideed ragcadood waaye. Waayahay, waxaa noo imaataa amana keentaa salaada maqrib. Salaada maqrib marka oo laga baxo oo assalaamu calaykum la dhaho kadibna waxaad tukanaysaa laba ragcadood ayaa tukanaysaa. Laba ragcadood ayaa tukanaysaa. Markaa labadaas ragcadood tukato oo loo geeyo tiradii hore aan u haysanay sideed ahayd, 10 ayaa laysku dhahaa meeshaas. 10 ayaa laysku dhahaa. Salaada cishaha markaad tukato kadibna waxaa ka dambeysiinaysaa iyadana labo kale ayaa ka dambeysiinaysaa. Laba kale ayaa ka dambeysiinaysaa oo salaada cishaha marka la tukto kadib. Meeqaa laysku dhahaa? 12. Labo waxay ka horeysaa salaada subax, afarna waxay ka horeysaa salaada duhur, labana waxay ka dambeysaa salaada duhur, labana waxay ka dambeysaa salaada maqrib, labana waxay ka dambeysaa salaada cishaha. Kaasaa umalaynayaa. Laba salaada subax ka horeysay markii lagu daro afar salaada, lix oo salaada duhur, afarna ka horeysana laba ka dambeysay, meeshaas meeqaa la isku dhahaa? Sideed ragcadood. Lix oo salaada duhur iyo labo salaada markaas waxaa weeyaan subax, sideedaa la isku dhahaa. Sideeddii waxaad u geysaa laba ragcadood oo aad tukatay salaada maqrib markaad tukatay kadib aad tukatay ugey, 10-aa la isku dhahaa. Salaada cishaha markaad tukatay markaa labadan u geysana waxaa la isku dhahaa 12 ragcadood waaye. 12-kaas ragcadood haddii aad tukato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ilaalinayaa caafimaadkaaga, Ilaahay wuxuu ilaalinayaa irsaaqadaada, Ilaahay balaayaduu kaa ilaalinayaa, Ilaahay shartuu kaa ilaalinayaa, Ilaahay xasadkuu kaa ilaalinayaa. Midoo kalena ama midda kalena aan la hilmaami karin oo faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid a salaadahaas waxay dabar u yihiin. Dabar dadaan garanayna umalina. Dabar waxaa la dhahaa xoolaha iisoo dabar oo kale maqlino, xoolaha ii xir camal. Shaydaanka wuxuu rabaa inuu salaada waajibka kaa mashquuliyo, inuu salaada waajibka kaa mashquuliyo ama uu kaa reebo, asigoo uu ku dadaalayo. Kow, wuxuu kaa reebayaa salaadaha sunnooyinka kaa reebaya. Markay salaadaha sunnooyinka u suurta gasho kadibna waxa uu la oo kaa reebayaa salaadii waajibkuu kaa reebayaa. Sidaas waaye. Marka aad salaadii waajibka aad uu kaa reebane oo masaajid kaa reebane kadibna wuxuu ku leeyahay salaada maanta ka bood, salaad la'aan uu ku dhigaa. Marka laakiin aad salaadahan sunooyinka aad ilaaliso, waxaa ilaalsatay salaadahaaga waajibka ayaa ilaalsatay, sababtoo shaydaanka wuxuu waqti ku bixinayaa uu ku dadaalaya inuu salaadahaas kaa reebo sunooyinka. Markuu sunooyinka uu kaa reebo oo haddana waajibka u imaanaya inuu jamaacada kaa reebo. Markuu jamaacada kaa reebo haddana wuxuu isku dayaa inuu salaad hal salaad kaa reebo. Hal salaad markuu kaa reebana wuxuu isku dayaa inuu afarta soo hartana uu kaa reebo isku dayaa si aad eber u imaato, shantaas salaadood eber u imaadaan isku dayaya. Laakiin haddii aad salaadaha waajib sunooyinka aad ku dadaasho, aad sunooyinka aad badiso, shaydaanka u suurtagal uma noqonayso mana u fududaanayso inuu salaada waajibka kugu qabsado. Asiilan wuxuu ku xarbinayaa salaadahan waajib sunooyinka inuu kaa baabi'iyo. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa qofkii sunooyinkan ilaaliyo waxa uu ilaalsaday salaadihiisa waajibka u ilaaliyey, salaadihiisa waajibka uu Ilaahay subxaana wa tacaala saaray ayuu ilaaliyey. Haddii uu salaadihiisa ilaaliyane waxyaabo fara badan uu ka faa'iidayaa. Waxyaabaha ay salaadahan ay faa'iidada u leedahayna waxaa ka mid ah maalinta qiyaamaha marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo lagu hor keeno ayaa Ilaahay waxa ugu horeeyo addoonka ka xisaabin doona salaada waay. Hadday salaadaada marka la miisaamo ay salaadaadu ay gaja soo gasho, Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: addoonkaygii ma sameeyey wax sunooyin ah si loogu kabo? Ma sameeyey? Haddii marka diiwaankaaga la baaro oo salaado sunooyin aan lahaan jirtay, sida salaatuleylka, sida markaas waxa weeyaan 12-ka ragcadood, sida salaada duxadoo kale, sida markaas waxa weeyaan salaatul casirka sunooyinka ka horeeya oo kale ku dadaali jirtay, waxaasaa lasoo ururinayaa. Sunnatul wuduu oo kale waxaa lagu kabayaa salaadihii waajibka lagu kabayaa. Haddii marka qiyaamaha oo aadan salaad sunno aadan haysanin, waxaa hadhow dhibaato aad ku qabaysaa salaadihii waajibkaa dhibaato ku qabaysaa.
Oo waxaa kaa galaya gaabis. Marka Ilaahayna qiyaamaha wuxuu xisaabin doonaa salaada intuusan xisaabinin acmaasha kale. Qur-aanka inta la xisaabin, xajka inta la xisaabin, ayaa salaadaha waajibka la xisaabin doonaa. Marka salaadaha waajibka in lagu dadaalo, salaadaha waajibka lagu dadaalaan dhihi lahaa, oo kabacdina salaadaha sunooyinka lagu markaas waxa weeyaan lagu daro ayaa aad u wanaagsan. Hilmaama hadal kuma jiro. Baaraka Allah fiikum. Marka inaan ku dadaalna 12-kaas ragcadood oo qaabkaas aan sheegay loo tukanayo, fadaaisha hadda aan kuusoo sheegayo leh, ku dadaala. Baaraka Allah fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.